Ciidanka Ugandha ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika Soomaaliya ee AMISOM ayaa agab loogu talagalay ka hortagga xanuunka corona iyo nadaafadda ugu deeqay qaar ka mid a dadka barakacayaasha ah ee ku nool xeryaha ku yaala magaalada Muqdisho. Ciidanka oo xusaya sanad guuradii 40aad ee kasoo wareegtay aasaaskii ciidanka qaranka Ugandha ayaa sidoo kale ka qayb qaatay nadiifinta qaybo ka mid a degmada Xamar Jajab, iyagoo kaashanaya dadka deegaanka iyo maamulka degmada. Cornel John Winston oo ah taliya ku-xigeenka ciidanka Ugandha ee AMISOM ayaa sheegay in qalabka ay dadka barakacayaasha ah u qaybiyeen uu ka caawin doono ka hortagga xanuunka COVID-19.
We have contributed to the hygiene, sanitation of the internally displaced people by donating to them the PPEs to curb the COVID-19 pandemic. And we shall continue to focus on our mandate and mission in Somalia to make sure that Somali people are empowered and keep peace and security in this part of the region.
Gudoomiyaha degmada Xamar Jajab, Maxamed Cabdi Maxamed, ayaa uga mahadceliyey ciidanka Ugandha deeqdan ay soo gaadhsiiyeen, islamarkaasina sheegay in wax badan ay u tari doonto dadka barakacayaasha ah.
Alaabtan aadna siiseen AMISOM qaybta Uganda wax badan ayay ka tareysaa dadka degan xaafadda aan degannahay ama kaamka Towfiiq, oo waa alaab nadaafadda ku saabsan oo nadiifinaya gacmaha lagu nadiifinayo iyo gloveski iyo sanxirkii waxyaaba noocaas waay. Waana ku faraxsannahay, wax weyn noo tarayaan si looga hortago cudurkan COVID-19.
Xamse Raadeeye, Warbaahinta Qaranka.